Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaad naga sugayseen intaasoo bilood, aad ku celcelinayseen goorma, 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 iyo inta message, fariin, codad ah, wicid ah. Maanta waxaan insha Allahu tacala diyaar unahay inaan daah ka qaadno oo aan furno. Waa maxay waxaas? Badankiina waa taqaanaan intaanan sheegin, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa, nacam, waxaan bilownay maanta aan furaynaa in reer qurba joog iyo dadka gudaha degan intaba ay insha Allahu tacaala ka maarmi doonaan in qurbaha la maalgashado. Guryihii halkan ayaan insha Allahu tacala ka dhisaynaa. Waxaa mar dhow Ilaah idinkiisa bilaabanaya, ama aanba hadda bilownay iska dheh, Suldaan Tower oo ay iibinayso Dulmidiid Real Estate. Nacam, intaasaad dhahayseen, war caruurtii ayaan doonaynaa inaan keenno, war inaan soo gurnaa rabnaa, war maad wax nooga samaysaan, waan ku daalnay dibadahaasi iyo Afrikada iyo Kenya iyo wix la midka ah. Bishaarada iga qabso. Waan sii wadaynaa hadalkana. Sheekh Mustafa aan sii markiisa.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Dulmidiid Real Estate waa fursad qof walbo Soomaaliya ay u furtay in Suldaan Tower oo hadda dhismaheeda uu bilaabanayo uu ka faa'iidaysto inuu apartment ku yeesho ama deegaan. Waxyaabaha marka ay uga duwan tahay meelaha kale guryaha aad ka iibsanayso waxa ay tahay saddex shay oo muhiiman. Kow, in ay ku taallo meel istaraatiijiga ama meel muhiim ah oo magaalada bartamaheeda ah, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, isbitaaladii, jaamacadihii, suuqyadii, wixii oo dhan, waana meel ammaana. Labo, isla towerka ama dhismaha waxa uu leeyahay waxyaabo aysan lahayn inta badan Afrika towerada laga dhiso ama dhismooyinka laga dhiso, oo annaga ayaa degayno, anaa degaya, Sheekh Maxamed baa degaya, dad culimaa khiyaaraa degayso. Sababtan waxay tahay in suuqii uu ku dhex yaallo oo supermarketkii uu ku dhex yaallo isla towerki. Sidoo kale in uu leeyahay madaraso carruurtaada Qur-aanka ay ku xafidayaan, diinta ay ku barayaan, tarbiyada Islaamka loogu diyaarinayo, in loo diyaariyay qaab casriya, sizeka qolalka markaad aragto oo kale, barxadda lagu soconayo, meel maaragta nafisa. Waxaan isleeyahay qof walba waa fursad uu ka faa'iidaysan karo, qofkii raba dalka inuu soo guuro iyo qofka dalka gudihiisa ku nool ee Ilaahay u suurageliyey in uu u awoodo ilmihiisa inuu dhisto meel nidaamsan oo ay ku noolaadaan. Meesha aad ku noolaanayso waxay qayb ka tahay sida wanaagsan caafimaadka maskaxda iyo jirka aad u noolaan karto. Fursaddan marka ka faa'iidayso si ilmahaaga diinta ay kugu bartaan, akhlaaqdoodii ay kugu hagaagaan, meel wanaagsan ay u socdaan ay u helaan, adigana hanti aad u hesho.
Weliba meeshaas waxay ku taallaa waa Banaadir. Ku darso, waxaad ilowdaan u malaynayaa gymkii awa jimicsiga, sheekhay.
Gymkiyaa ku yaala. Qofka uma baahna inuu meel dheer u aado membership ugu doonto.
Cajiib.
Isla towerkii gym ku dhex leeyahay.
Waa sax.
Runtii quruxdeeda iyo qaabka qof walbana aan la wadaagi karna ciddii danaynayso. Waxaan leenahay fursaddan way ka ballaaran tahay inaad guri yeelato. Ee waxay noqonaysaa in maskaxdaada iyo maskaxda carruurtaada iyo caafimaadkaada iyo kan carruurtaadaba aad u diyaarisay nolol wanaagsan.
Ma ku tilmaami karnaa, maadaama afar qol saddex qol ka mid ay leeyihiin musqulahooda oo master bedrooms ay yihiin, bal midka ugu weyn uu yahay walk-in closet inuu leeyahay, ma ku tilmaami karnaa gurigaasi guri ugu quruxda badan Xamar laga dhiso?
Gurigaas, Sheekh Maxamed, aan Muqdisho keliya ma dhahay, Soomaaliya oo dhan baan dhihi karaa. Xitaa waxaa mararka qaar aan dhihi karnaa, inkastoo qiimeyn rasmi ay u baahan tahay, Bariga Afrika oo dhan. Waayo qaabku u dhisan yahay, baaxadda guryaha, waasaca siduu u yahay. Waxaa intaas ku dheer, Sheekh Maxamedow, nidaamka safetyga. Wuxuu leeyahay fire hadduu dhac meesha laga bixilaa, fire alarm yaa loo sameynayaa. Waxaa intaas ku dheer liftiyada, waa saddex lifti, macnaa saddex lifti ayuu leeyahay. Hadduu mid mashquul yahay ma sugaysid, midka kale aadaysaa, isla goobtay ku yaalaan. Hadduu mid kale mashquul yahay kan kale aadaysaa. Macnaha uma u baahna qofka inuu ku xayirmo liftiga mashquula.
Ku darsa arrin kalaas sidaas oo kale aad ka tagtaa umaynaya, biyaha purification. Ya biyo nadiif ah.
Nadiif ah.
Xataa uma baahnid caafi inaad supermarketka u tagto ama meel kale u tagto soo iibsato. Yacni guriga ayaa waxa uu leeyahay biyihii aad cabaysay tubadaada ay ka soo baxayaan, biyo nadiif ah la filtareeyey oo aadan ka baqayn. Bal cajiib waxaa sii ah sidaas oo kale qaybta barxadda ee socodka loogu talagalay ee dadka waaweyn ay ku soconayaan. Guryaha ma fila inay leeyihiin, guriga intaasoo haddana leeyahay. Bal kusii darso meesha uu ku yaal markaad aragto waxaad leedahay cajiib, meeshan inaan ku noolaado. Yacni qalbiga Xamaraad degaysaa, qalbiga Xamara lagaga dhisayaa. Arrintaasi, fursaddaasi intaasaadna weydiinayseene way timid.
Aday ku sugaysaa inaad ka faa'iidaysato. Ogowna, nacam, annaga waxaan idhi waan soo wadnaa, waan soo wadnaa, soo mahna. Xafiiskan ayaad ka helaysaa wax alla wixii macluumaad ah. Dabcan teleefanada halkaa ku qoran waad arkaysaa, kaa Sheekh Mustafa, kaa Ustaad Cali, kayga, intaas teleefon markaad soo wacdo biidni Illahi tacala tafaasiishaad helaysaa. Fadlan ha mogaan. Waxaana ay tahay imise dabaq horta?
Waa 12 dabaq.
Maasha Allah.
Waa 48 apartment oo dad akhyaar.
48.
48 apartment.
Waa sax.
Marka Sheekh Maxamedow, hal arrin oo cajiiba ay jirto oo aan gurigaas aad uga helay, aan aaminsanahay waalid walba inuu carruurtiisa la jeclaan doono. Ilaah cudur ha naga hayo, haddii ilmaha cun ay u baahdaan dhakhtar, isbitaalkii ma u baahnin inaad daqiiqad u socoto, nus daqiiqa xataa uma baahnin, albaabkaasoo horjeedaba waa degaysaa, isbitaalkaa gelaysaa, isbitaalka Shaafi. Suuqii waa soo degaysaa, isla guriga gudihiisa kugu yaalaa supermarket weyn baa lagugu diyaariyay oo aad ka adeegan kartid. Macnaha waa noloshii oo ku dhammaystiran. Qur'aankii iyo waxbarashadii uma baahnid inaad magaalada u aado. Socodkii haddaa isla ama meesha ku caajisaana, gymkiya ku yaalla. Marka intaasoo dhan waa package iswata.
Parkingkana ku dar.
Parkingka, parking cajiib uu leeyahay oo ballaaran oo aad muuqaalka ka arki doontaan oo wixiisoo dhan uu diyaarsan yahay. Marka waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad iibsato, Muqdisho guri ku yeelato, Soomaaliya guri ku yeelato, dalaan fiisa kaa dhacaynin, dalaan ciqaamad kaa dhacaynin, dal aan baasaboorkiisa aadan maarata criminal record aa gasho waa lagaa ceshana aadan ka walwalayn, adiga aad leedahay, intaasoo fursad ah waxaa lagugu diyaariyey. Runtii annaga waxaan dadka ugu yeeranay, Sheekh Maxamedow, ma ahan wax caadi oo iska ganacsiya. Waa meel aniga adiga aan rabno inaan ku noolaano.
Aad iyo aad.
Waa meel aniga adiga aan rabno inaan degno, aan ka doorbidnay dalka intiisa kale.
Waa sax.
Marka fursaddan waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano. Dadka ugu horreeya weliba way ka fursad badan yihiin kuwa hore, kuwa kale, waayo meesha aad ka dooranayso, apartmentiga aad degayso, qaybta aad ka degayso, intaasoo dhan baad dooq baad leedahay. Marka ka faa'iidayso, waa wax badan maahan, 48.
48 qof aa qaadanaya macnaha.
Waa ku filan.
Haddii 48 qof ay qaadato, waxaad ogaanaysaa Kan oo ku dhaafay, kan dambaa sugaysaa.
kan dambaa sugaysa.
Ogowna, waxa intaan la aamusneen wax sahlan ma aha. Sawirka saad ka arkaysaan, guryaha noocan oo kale ah, qolalka noocan oo kale ah, in saddex qol ay master bedrooms ay yihiin oo yani musqusha mid walba ay ku taalo, walk-in closet uu leeyahay, sidaas oo kale kan ugu weyn master bedroomka ah, yani ma sahlana. Guri aad saddex dabaq, macnaha ii sheegay, saddex lifti aad ka dhex helayso, Xamar uma banayn inuu ku yaallo. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobno, 48da qof ee ugu horeysa ka mid noqo. Haddii lacala ay dhacdo inuu kaa buuxsamaana, insha Allahu tacala, macno ma lahan, mid kale aad sugaysaa, sanad haba ahaadee kadib ama 2 sano kadib ha ahaatee. Howshaasi adinkaa dhinacinaan usoo wareejinay, anna waan ka soo baxnay. Waxaad sugtaanba telefoonadaas nagala soo xiriireysaan. Ugu dambeyn, Sheekh, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan leenahay nambaradaas naga soo waca. Aniga Sheekh Maxamed iyo Ustaad Cali ayaa idinkugu diyaarsan iyo tiimka Dulmidiid Real Estate. Xafiiskan sidoo kale howlo kale aan ku qabanaa oo isla real estate-ka ah, kireynta iyo gedista iyo wixii qofkii u baahan in dhul iibsado dalka gudihiisa. Wixii talo iyo tusaale ah diyaar baan kugu nahay. Ka faa'iidayso inaad ka suldaan.